Madbacadda Qaranka maa jiray, MBC maa jirtay, waddanka naadiyadaas maku sugnaa jireen. Markii la wareystay waxay leeyihin naadi la yidhaha MBC kale maa jiri jira maahu. Haa, laakiin dib ayaan usoo nooleynayna haddii Ilaahay yidhaah. Maantana waxaan jecelnahay in aan adduunkana laga fiirsado. Taasina waxay mahad iskale kabtankeeni madbacadda Abuukar Islaaw iyo guddoomiye xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo juhdi badan farageliyey oo la-aantiisa aan wax la qaban karin, Ilaahay idankiis. Marka waxaa waaye dib ayaan usoo noolaanay. Waa u sheegaynaa dadkeeni madbacadda, annaga kooxaha waxaan nasiib u leenahay in weli naadigeyni oo dhaqaalana siiyo, taasina Ilaahay noo suurtogeliyey. Mahaddeedan waxaa iskale kabtankeeni madbacadda Macalin Abuukar Islaaw oo wixii jiran iyo wixii daruuf haysa iyo wixii dan hayso. Hadda kooxihii Horseed, Badda, Dekada, Jeeyo dadkoodii ma ogaan karaan, laakiin annaga ilaa hadda dhaqaalihii aan qaadan jirnay ma tabin weli. Taasna waxaa waaye waxaan uga mahad celinaynaa Macalin Abuukar Islaaw oo hili hoobana garab siiyey. La-aantiisna ma is xasuusan lahayn annaga haddii aan idiin sheego. Marka maanta laga bilaabo dadkii aan wax la qaybsanaynaa. Kubad cag aan lahayn, kolay aan lahayn, orod aan lahayn, waxaan lahayn tennis. Marka inaan soo noolaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda dib loogu aas-aasayo naadiga, dib loogu soo nooleynayo naadiga Madbacadda. Waxaan leeyahay ciyaartoyda hore Madbacadda iyo ciyaartoyda cusub ee hadda Madbacadda, kusoo dhawaada horyaalka heerka koowaad, kusoo dhawaada maaragtay tartan adag oo maaragtay aad la geli doontaan kooxihii idinka horreeyey. Waxaan gacmo furan kusoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca naadiyada heerka koowaad, naadiga cusub ee hadda dib loo soo aas-aasay ee Madbacadda. Insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhaweyn doonaa iyo kulamo adag iyo tartan adag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aada ayuu mahadsan yahay Abuukar Maxamed Sheekh. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inuu isagana halkan soo istaago si kelmadihiisa ugu aadan saxiixa maanta dhaca uga jeediyo Cumar Maxamuud Nuur, Cumar Mugambe, guddoomiyaha naadiga Madbacadda.
Warfaafinta, dhalinyarada iyo dalxiiska, dhaqanka iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud aqbalidda inaga aqbaleen codsigaan u soo qoranay ee ahaa inaan ku cayaarno magaca Madbacadda. Kooxda FC Banaadir waxay jirtay muddo 22 sano ah. Inaan maanta ka qaadano magaca Madbacadda aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la-aan ee ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta siday nagu garab istaageen horumarka aan maanta gaarna. Waxaa mahad gaara iska leh wasiirka warfaafinta, dhalinyarada, dhaqanka iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono si hagar la-aan ah oo hufan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aada ayuu u mahadsan yahay Cumar Maxamuud Nuur Mugambe, guddoomiyaha. Wuxuu sheegay in xoogaa raalli laga ahdo, xoogaa hergab yar uu hayo, si markaasi haddii aan la maqlin. Waa tahay, markana maareeyaha Madbacadda Qaranka Master John ayaan halkan uga yeeraynaa si asagana, maadaama maareeyihii Madbacadda Qaranka uu yahay, naadigana madbacadda ay tahay, guud ahaana wasaaradda warfaafinta la wada yahay, si maareeyaha halkan hadalkiisa ugu jeediyo. Maareeya, kusoo dhawow.
Madaxda halkan fadhida, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka isboortiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan marti sharafka halkan isugu imid, waa idin salaamaya. Maanta aaday farxad igu tahay aniga oo markii horena madbacadda ka tirsanaay, haddana Ah mas-uulkii wakaaladda madbacadda qaranka in aan joogo dib u soo nooleyntii naadiga wakaaladda madbacadda qaranka. Mahaddaas Ilaaha iskale ka sokow, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ayaa aad uga soo shaqeeyey, waa ku mahadsan yihiin. Inta dhimanna annaka ayaa nalka rabaa haddii Alla idmo inaan meesheedii kasii wadno, kooxdii la yiqiinoon taageeri jirnana ay sidii iyo si ka wanaagsan ay ku timaado insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa naadiga madbacadda qaranku naadi fac weyn waaye, in muddaa soo jira, ciyaartoydiisii wax nool iyo wax dhintay iyo wax kale oo xanuunsan waaye. Wax badan ayaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta uu noo ballan qaaday. Waxaa hadal badan iigama fura halkan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana idin leeyahay naadigii madbacadda qaranku sidii ciyaartoydii hore lagu yiqiinay iyo si ka wanaagsan ayaan ka rabnaa inaad noqotiin. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in aan wax idin gelino si aad wax idinkaga soo baxaan wanaagsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay maareeyaha madbacadda qaranka. Runtii maareeyaha haddaan la kaftamo, markan wuxuu helay wehel aada u fara badan, maadaama cayaartooyda madbacadda ku cayaareysa ee madbacadda ka tirsan tahay. Khudbadeyn ayaan sii wadayna. Markana Cabdiqani Saciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa isagana ka codsanaynaa inuu halkan soo istaago, xiriir ahaan waxa uga aadan dib u soo nooleynta naadiga madbacadda si uu hadalkiisa ugu soo jeediyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo shaqaalaha oo dhan wasaaradda, marti sharafta kaleeto ee ayaguna xilalka kala duwan ku kala socday halkan ku fadhiya ee dowladda, mas-uuliyiinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta, naadiyaasha heerka koowaad ee xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta, kooxdii hore ee FC Banaadir oo maantana ah madbacadda, naadiga madbacadda, marti sharafta kale, saxaafadda kala duwan, dhammaantiin maalin wanaagsan. Ugu horreyntii, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah in maantay aan ka qayb gelayno kulan aada u muhiimsan oo qeyb weyn uga aadan soo micnaha horumarinta kubadda cagta, qeyb weyn oo tiir ay u tahay xiriirka Soomaalida kubadda cagtu. Saa la socotaan, laga soo bilaabo 1991-dii ilaa iyo 2000 wuu soo shaqaynayay, intaas uusan waddanku lahayn wax dowladda aysan u dhisnayn. Waxaa la socotaan in dib loo soo nooleeyey xiriirka Soomaalida kubadda cagtu, dib shaqo u bilaabay 93-dii ilaa 2000 xiriirka kubadda cagta uu shaqaynayay. Waxaana socday tartamada gudaha iyo kuwa dibaddaba uu ka qayb galaya xiriirka kubadda cagtu, ayadoo markaas waddanku wax dowladda lahayn. Waxaynu ka mid noqotay hay-adaha isboortiga hay-adaha keliya aan weligood dumin, haddii dowlad jirto iyo haddaysan dowlad jirin. Isboortiga guud markaasna waxaa hogaaminayay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan jeclahay halkan inaan uga duceyno, faatixadana uga marno, Allah u naxariistee guddoomiyaheenii hore ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ee guddoomiye ka noqday xiriirka Soomaalida kubadda cagta 1978-dii ilaa iyo 2003-dii hogaaminayay xiriirka kubadda cagta, ahna shaqsigii dib u soo nooleeyey isboortiga dalka markii dowladda dhacday, iskuna dayay marna inuusan isboortigu dhiman oo garab taagnaado. Allah u naxariistee Faarax Weliye Cadow Sindiko, oo aan hubo hadduusan isaga ahayn laga yaabay maanta inaanan sidaan aanan uga hadlahayn isboortiga. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto asaga iyo intii la midka ahayd ee macnaha geeriyootay. Sidoo kale isaguna guddoomiyaheena kale asna geeriyooday, Siciid Maxamuud Nuur Siciid Mugaamba, asna Allah u naxariisto iyo inta ehelka isboortiga oo dhan. Intaa kadib, waxaa maantay sharafi ah inaan goobjoog ka noqdo Soo nooleynta naadiga Madbacadda Qaranka. Waxaan rabaa inaan in yar halkan ka xuso hadalkaas oo micno badan sameynaya xasuus, kaasoo ah soo nooleynta naadiga maanta aan ka hadlayno waxay qaadatay muddo ka badan hal sano. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu mahadceliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waxyaha oo aan ka xasuusta Cabdinaasir oo hadda meesha fadhiya, oo ahaa dadkii aan isla bilaabno fikirkan. Waxaana la bilaabay 2000 iyo waxaan isla bilownay iyo waxaan malaynaya 2015-kii ayaa la isla bilaabay. Waxaa marka aad iyo aad nasiib u ah ugana mahad celinaynaa Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka warfaafinta, ayaa maantay ku dhiiraday isla markaasna hirgeliyey in madbacadda ay soo noolaato. Waana ugu mahad celinaya. Intaa kadib, kooxaha halkan fadhiya arkaysaan waa kooxihii maanta ciyaarayay kubadda cagta heerka koowaad. Haddaysan ayaga ahayn, kubadda cagta lagama sheekaysan maanta. Waxaana wada shakhsiyaad wakhtigoodii iyo hantidoodii geliyey oo qaarna ay dhinteen, qaarna u dhaawacmeen kubadda cagta. Dalka oo xaalad kasta ka jirtana go'aansaday in ay kubadda cagta wadaan. Waxaan ku faraxsanaa inay maantay fadhiyaan kulankan. Sababta kulankan loogu yeeran ay tahay in mas-uuliyiinta dowladduna ogaadaan in isboortigan uu noolaa socdayna dadna ay wadeen, welina ay wadaan. Waa uga mahad celinaya mas-uuliyiinta kooxaha. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa micno u sameynaya in la soo celiyo naadiyadii hore ee jiray. Waxaa maanta hubaa in maanta naadiga dhiman uu yahay keliya naadigii Minishibio oo asaguna loo yaqaanay naadiga Muqdisho. Waxaana ka rajaynaynaa in duqa magaalada Muqdisho oo ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu asaguna kaalintaas maqan uu soo buuxiyo si ay noogu dhammaystirmaan naadiyadii hore ee jiri jiray. Waxaan kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa in 2 maalmood ama 3 maalmood kadib in naadigii Batroolku asaguna soo noolaan doono insha Allah, taasoo aan uga mahad celinayno wasiirada dhallinyarada ah ee fahmaya maanta isboortiga micnihiisa, ee ku dhiiranaya ayadoo xilli adag lagu jiro inay garab siiyaan isboortiga, qaybna ka qaataan horumarinta kubadda cagta. Waan uga mahad celinaynaa dhammaantood. Mudanayaal dhammaantiin adinkoo mahadsan, xiriir kubadda cagta waxaa ka go'an in loo micno fiican loo sii yeelo lana hormariyo kubadda cagta. Haddii kubaddeena cagta ama naadiyadeenna aysan helin hay-ado dowlad ay ku tiirsan yihiin, ma horumari kara isboortiga dalka. Sports kasta oo adduunka ka socdana naadi aan ku tiirsanayn hay-ad dowladeed ma jiro. Micnuhuna wuxuu yahay isboortigu ma socon karo hadduusan helin taageero dowladeed iyo mid kambani iyo mid ganacsata. Hadduusan helin, ma socon karo. Waxaa sharafii ah aqbalaadiinna, waxaa sharaf noo ah inaad nala fahmaysaan qaabkaan u horumarinayno kubadda cagta. Ugu dambayntii, haddaan nahay xiriirka Soom kubadda cagta, waxaan ballan qaadaynaa in aan wada shaqayn dhow la yeelano naadiga hadda dib loo soo aasay ee naadiga Madbacadda Qaranka, siinana talooyinka ku habboon ay wax ku horumarin karaan. Waxaa xasuusan tihiin in xilligii barisamaadkii ay dadku u yaqaanaan, laakiin ah xilligii dowladdii 90-ka wixii ka horreeyey, waddanku wuxuu lahaa 10 naadi, marna wuxuu lahaa sagaal naadi, marna 10 uu lahaa, marna sagaal. Ma jirin heerar kala duwan. Maanta waxaan leenahay heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Xilligii hore ma jirin naadi hoos u dhacaya iyo mid kor soo aadaya, midna ma jirin. Maanta waxaa jira naadi hoos u dhici doono iyo mid kor imaan doona. Marka waxaan rabaa in ay xasuusino dadkii xilligii hore la socday kubadda cagta ee maanta dib u nooleynta ka qayb qaadanaya inay xasuusnaadaan, ogaadaanna in oo naadiyada maanta jooga qaarkood dadaalka la sameeyay ayaa macna ay ku xiran tahay. Waxaa jiri doona in heer labaad la aado, heer labaad oo heer kuwaad soo aado, heer saddexaad inay heer labaad yimaadaan, heer labaad inay heer saddexaad yimaadaan. Tartankaas ayaa socda. Sida guddoomiyaha Banaadiriinta ka sheegana, madbacadda tartan adagaa sugaaya. Tartankuna waa dhiirigelin, tartankuna in la tartamo way fiican tahay. Waxaan ugu dambayntii kusoo gabagabeynayaa wada shaqaynta Furan ee aan la yeelanay hay-adaha dowladda ee ku soo celiyay naadiyada waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay garab istaarka aa garab istaagantihiin kubadda cagta waa idinkaga mahad celinaynaa, taariikhdan waa idin xusi doontaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo kooxaheena heerka koowaad oo nagala soo qayb gala meeshan iyo mashquulka ay ku mashquulsan yihiin kubadda cagta. Lajannadii la xusayna waxa waaye way fiican tahay inaan wax la qabano walaalkeen xanuunsan. Haddaana xiriir kubadda cagta qaybteena ayaan ka qaadanaynaa cayaartooyda halkaa lagu xusay ee xanuunsan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waxaan u rajaynayaa guul iyo soo noqosho wanaagsan naadiga Madbacadda. Waxaanan mar kale hambali leeyahay wasiirkeenna Cabdiraxmaan Yariisow oo aan leeyahay ku soo dhowow kubadda cagta, waa meeshaadii, waa meesha wax ka maamuli doonta, soo dhowow.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Saciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, hadaladii qiimaha lahaa uu halkan ka jeediyey. Markana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, oo asagana dadkii ka howlgalay dib u soo nooleynta naadiga Madbacadda ka mid ahaa. Agaasima, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Yariisow, injineer Yariisow, kusimaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Islow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Iidaan, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, agaasimayaasha iyo maareeyaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, qaybaha kala duwan ee isboortiga ee ay ugu horeeyaan madaxda kooxaha heerka koowaad ee ciyaaraha Soomaaliyeed, agaasimayaasha ee halkan jooga ee ka socda qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed ee nagala soo qayb gala munaasabaddan, ciyaartoyda naadiga Madbacadda Qaranka iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan, asalaamu calaykum. Bacdasalaan, hadal badani halkan kama furna runtii. Maaragtay dadkii nagana xog ogaalsanaa nagana dhihi ogaa ayaa yiri hadalladii munaasibka ahaa. Inta kaleete officialka ahna dabcan labada wasiir wasaaradaha warfaafinta iyo sportska ayaa dhihi doona. Keliya waxaan usoo istaagay inaan u mahad celiyo oo halkaan uga mahad celiyo dadkii ka soo qayb qaatay darajooyinka kala duwan lahaa, dadaalkii sida uu sheegay guddoomiye Cabdiqani muddada soo socday la doonayay naadiga lagu soo nooleeyo. Runtiina waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Carab, oo runtii haddii aynan dhiirigelintiisa iyo maaragtay taladiisa iyo garab istaaggiisa aynan ahayn, ayna u suurto gasheen wasaaraddu inay xaqiijiso riyadan. Runtii wuxuu ahaa qof maaragtay mar kasta na daba socda, talooyinna siiya, caqabadaha iyo waxyaabaha na cabsi gelin karay intii lagu jiray hanaankaas noo fududeeya oo noo sahla. Taladu wax badan ayay ka qiimo badan tahay mararka qaarkood dhaqaalaha. Markaad caqabad ka cabsato, qofka kuu sheega dariiqa aad uga bixi karto, runtii waxa weeyaan qof maaragtay kaalin weyn ka geystay. Waxaan runtii sidoo kaleeta rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Cumar Bugaabe iyo saaxiibadiis, iyaguna maaragtay intii wadaxaajoodka iyo wada shaqaynta maaragtay iskaashiga aan ku jirnay, sidii furfurnaanta iyo soomaalinimada iyo ilbaxnimada lahayd ay noola shaqeeyeen, iyagana aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan halkan ka xuso, sida uu sheegay guddoomiye Cabdiqani, qorshahan sanad iyo bar markay ugu yaraata ayuu soo socday, laakiin 3dii bilood, 4tii bilood oo ugu dambeysay nasiib wanaag ayay suurto gashay inuu si xawli u dhaqaaqo. Mar kasta waan jeclayn inaan samayno, laakiin caqabado ay adag tahay in lagu dhiirado ayaa jiray. Waad ogtihiin, waa mas-uuliyad adag inaad naadi maaragtay mas-uuliyadda intaas leeg qaado, soo noolayso, shaqadaas aad qabatid idinkoo og duruufaha ay ku jirta wasaaradda. Waxa runtii keliya ee maaragtay inoo sahlay ee inoo suurtageliyeyna waxa weeye muxuu ahaa Aqbalaadda iyo go'aanka iyo aqoonta uu wasiirka wasaaradda mudane Injineer Yariisow uu shakhsiyan yaqaanay oo uu fahamsanaa xirfaddan oo ah meeshii maaragtay uu ka yimid oo uu ka tirsanaa. Marka maadaama uu ciyaartoy ahaa, runtii aad iyo aad baa hoggaankiisu maaragtay inoogu sahlay inaan hore u dhaqaaqno oo hore maaragtay hawshaas aan u qaadno, aan u samayno. Biidni Illaahi kariim, waxaan ku dadaali doonaa in kooxda ay meel fiican gaarto, tartamada adag oo sugayana insha Allahu tacaala oo halkan laga sheegay ay ka soo dhalaali doonto. Dabcan naadigana madbacadda markii la yidhaahdo waxay la tahay wasaaradda warfaafinta ayuu maaragtay qayb ka yahay. Wasaaradda warfaafinta markuu maaragtay qayb ka yahana saaxiibo badan ayuu maaragtay heli doonaa oo ay ka mid tahay in xitaa saxaafadda halkan joogtay gaarka ah naadigoodii uu yahay maaragtay uu noqon doono. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wada shaqayn wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo dadaal wanaagsan. Waxaanan dhammaanteen idinka baryaynaa in aad nagu garab istaagtaan insha Allahu tacaala taladiinna sidii naadigu uu u shaqayn lahaa, isagoo dabcan ku shaqaynaya qawaaniintii iyo shuruucdii maaragtay isboortiga Soomaaliyeed ay hagayaan, dad aqoono lehina ay hogaaminayaan. Marka mar kale iyo mar kale dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcasaala. Markana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa isagana halkan imaanaya si markaasi kelmadihiisa ugu aadanaa dib u howlgelinta naadiga madbacadda uga yidhaahdo. Wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa in maanta aan halkan ku daah furro muddo dheer ka bacdi naadigii madbacadda qaranka oo markii dambena loo bixiyey MBC. Waxaan rajaynaynaa in naadigaas maaragtay madbacadda qaranka uu noqon doono mid maaragtay naadiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ka jira, maadaama uu ahaa naadi waqti dheer soo qaatay oo qaybo badan oo bulshada ah ka soo qaatay oo wax badan ka soo shaqeeyey, maxaan ku dhahday, naadiyadii waaweynaa ee qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ka mid ahaa, kuna dheeli jiray magaca halkan ku yaalla oo ah madbacadda qaranka, oo la aas-aasay 1972-kii, oo ay ka soo dheeli jireen ama ay ka soo ciyaari jireen ciyaartooyo waaweyn oo maanta qaar dhintay iyo qaar noolba leh, oo maaragtay daafaha dunida kala joogo, oo Mudiir ka mid yahay, Muridi uu ka mid yahay iyo ciyaartooyo kale oo waaweyn. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa in maaragtay madbacadda qaranku ay maanta guul weyn u soo hooyatay oo ay noqotay madbacadda qaranku oo ahaan jirtay mid maaragtay wasaaradaha la tartanta oo maaragtay ase wasaarad ahaan oo kale u tartanta, in maanta maaragtay ay miiqaamkeedii uu soo noqdo oo ay soo nooleyso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku, taasoo ay markaa guul weyn u tahay wasaaradda iyo dowladda hadda jirta ee maaragtay uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Xasan Khayre ay hogaaminayaan. Marka waxaa aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa in naadigaasi uu maanta ka hana qaado kuna soo biiro naadiyada Serie A-da ah. Waa guul weeyi bahda, waa guul bahda sportiska usoo hoyatay iyo bahda maxaan ku dhahdaye xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta halkan inala jooga. Marka waxaan leeyahay waa guul, sportiskuna wuxuu ka qayb qaadanayaa wax badan oo muhiim ah. Wasaaraddan aan wasiir ku-xigeenka ka ahay uu hogaaminayo Injineer Yariisow ayay iyadana guul weyn u tahay, maadaama oo la soo nooleeyey ama maanta la daaha furay, maxaan idhaahdaye, naadigii ku ciyaari jiray magaca madbacadda qaranka, oo madbacadduna ay ahayd mid aad iyo aad u weyn oo waxyaalo badan oo uu ka mid ahaa af Soomaaligii wax badan ka soo qabatay, oo maxaan ku dhahdaye xiriir ma garanaysaa aad iyo aad u weyn, maxaan ku dhahdaye, waxqabad aad iyo aad u weynna u lahayd dowladdii dhexe Soomaaliya. Waxaanan kaga bixi doonaa maanta halkan bahda sboortiga waxay u tahay guul. Waxaanan leeyahay Waa guul wasaaradda lagu soo hoyatay, bahda sportska lagu soo hoyatay in maanta la daah furo maaragtay naadigaas. Marka saasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Markana Axmed Cumar Islaaw, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ahna kusimaha wasiirka, ayaa wasaarad ahaan, maadaama halkan heshiis isboorti uu ka dhacay, si hadalladiisa uu uga jeediyo. Mudane Axmed, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada iyo bahda wasaaradda warfaafinta halkan jooga, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan bahda xiriirka kubadda cagta halkan joogta, naadiga madbacadda iyo maamulkeeda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aan wasiirka wasaaradda warfaafinta aan uga mahadcelinayaa dadaalka dheer uu muujiyey isaga iyo tiimkiisa sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen naadiga madbacadda qaranka. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah oo bahda isboortiga muhiim u ah, isla markaasna qayb ka qaadanaysa sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meelba ay joogaan. Waxaana leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay shaqada wanaagsan aad qabatay adiga iyo tiimkaaga. Intaas kadib waxaan rabaa, naadiga madbacadda waa naadi aad iyo aad u weyn. Sida uu sheegay kabtankii kooxda Abuukar Isla Ugaasku uu sheegay, wuxuu ahaa runtii naadi aad iyo aad runtii xifaaltankiisu uu u badnaa. Muddadii uu ciyaari jirayna naadiga wuxuu ahaa naadi kulmiya wasaaradda warfaafinta, naadi kulmiya bangiga dhexe iyo caymiska. Haddana waxaan aaminsanahay inuu yahay naadigii saxaafadda mar haddii uu yahay madbacadda qaranka. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda meel walba ay joogaan, maanta waxaad haysataan naadi aad si buuxda aad u taageeri kartaan. Intaas kadib waxaan rabaa anagoo dhiirigelinayna ka wasaarad ahaan, wasaaradda isboortigu muddadii ay joogtay waxay qeyb weyn ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa loona dardargelin lahaa isboortiga qeybihiisa kala duwan. Waxaan wasiirka kula talinayaa inuu soo dhammaystiro qeybaha kale ee isboortigu. Madbacaddu waa inay yeelataa koox ciyaarta kubadda koleyga, waa inay yeelataa koox ciyaarta basket volleyballka, waa inay yeelataa koox dabaasha ah, waa inay yeelataa volleyball iyo handball dhammaan, taasoo runtii la dhihi karo markaas naadiga madbacadda. Si shuruudahaas loo soo dhammaystiro, wasiirku waxaan leeyahay howl weyn baa weli ku sugaysa. Annaga ka wasaarad ahaana waxaan diyaar u nahay inaan fududeyno wax walba oo lagu gaari karo horumarkaas wanaagsan. Dhinaca kale, waxaan runtii aan dhiirigelinayaa dhammaan wasaaradaha leh kooxaha doorka muhiimka hadda ay qaateen. Inta dhimanna waxaan leeyahay soo dhammaystira. Wasaarad ahaanna waxaan xoogga saaraynaa inay soo dhammaystiraan, waana ku wacyigelinaynaa, si toosna arrintan waan usoo fargelinaynaa. Intaas kadib dhammaan waxaan idin leeyahay howl wanaagsan aad qabateen. Dhalinyarada madbacadda waxaan leeyahay fursad wanaagsan aad hesheen. Maanta laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin wasaaradda warfaafinta sidaan aaminsanahay. Wasiirku waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aad qabatay, inta kasoo shaqaysana howl wanaagsan ay qabteen. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idin dhiirigelinno, haddii ay tahay qalab isboorti, haddii ay tahay agab isboorti iyo wax walboo lagu dhiirigelinayo naadiga madbacadda iyo naadiyada kaleba diyaaraan la nahay, annagoo u marayna maxaan ku rahdaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aada ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ahna kusimaha wasiirka. Khudbadaha markay noo dhammaadaan waxaa jiri doona sawiro ay halkan ku wada galayaan naadiga madbacadda iyo madaxda wasaaradda warfaafinta, madaxda xiriirka kubadda cagta. Markana ugu dambeyn waxaa xafladdan dib u soo nooleynta naadiga madbacadda inoo soo gabagabeynaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, oo ku guuleystay inuu dib u howlgeliyo naadigii madbacadda. Wasiir, kusoo dhowow.
Axmed Shariif, aad iyo aad u mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusimaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan, Agaasimaha guud iyo maareeyaha madbacadda, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo maamulkiisa ku jiraan ku-xigeenadiisa, maamulka iyo guddoomiyaha naadiga madbacadda ee qaranka iyo dhammaan bahda sboortiga ee nala joogta, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay maalintii daahfurka oo runtii aan ka dhabaynayno dadaal muddo soo socday oo ahaa sidii naadigii madbacadda loo soo nooleyn lahaa. Naadiga madbacadda iyo taariikhdiisa waxaa nooga sheekeeyey Islaw oo runtii sumcad iyo karaamo bahda isboortigana ku dhex lahaa, lagana yaqaanay. Marka waxaan rajaynaynaa naadigan cusub inay taariikh iyagoo haysta og in ay isboortiga hormuud ka ahaayeen, haddana maanta fursad la siiyey oo dib loo howlgeliyo ay tahay fursad u bilaabatay dhallinyarada ee naadiga. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waajibaadkooda ka soo dhalaala, kuwii dadaala, kuwii ogaada isboortigu inuu yahay lafdhabarka bulshada, bulshadana dhallinyaradu ay u baahan yihiin madadaalo, u baahan yihiin maaragtay inay daawadaan cayaarahoodii dad Soomaaliyeed. Sidoo kale isboortiga waxaad moodaa in dadku si fiican isu fahamsaneen. Adduunka waxaa jira jaamacado isboortiga laga barto, macadyo oo xirfadda iyo cayaaraha laga bartana runtii lagu dabaqi karo nolol maalmeed kale guud. Qofku mar haddii uu yahay cayaartooy uu ku soo naadiye ku soo cayaaro, kow wuxuu baranaya xirfadaha ugu muhiimsan ee ah team work wax la yidhaahdo, oo ah isboortigu waa ogyihiin qof keligiis maaragtay guul ma keeni karo. Guushu waxay ku jirtaa dhammaan naadiga oo wada shaqeeya, waqtiga ilaaliya, is ixtiraama, disciplinkana maaragtay ilaaliya. Marka taas waa waxyaalaha skillska looga baahan yahay meel walba, ha noqoto shaqo, ha noqoto ganacsi, ha noqoto bulshada naftirkeeda si aad ugu dhex jirto. Sidoo kale waxay keentaa isku xir bulsho iyo muxuu ahaa networking wax loo yaqaan oo runtii iyadana ahmiyad gaara leh. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii kaalinta ka geysatay inaan maanta heerkan soo gaarno. Dhammaanna wasaaradda oo dhan iyo shaqaalaheedii, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo ugu horeeyaan, runtii waxaan uga mahad celinayaa in maanta laga dhabeeyey ujeeddadii ahayd in la soo nooleeyo naadiga. Soo nooleynta keliya waxaa kaloo iyadana ku hoos jirta, sida wasiir Islaa u sheegay, dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, waxaa ka go-an in bulshada loo dhowaado waxna loo qabto. Sida ugu habboon ee bulsho loogu dhowaan karana ay tahay in ay cayaaruhu yihiin arrimaha ugu muhiimsan. Labo, sidoo kale dhallinyarada iyo isboortiga waxay keenaysaa in dhallinyaradeenna ay ka fogaadaan waxyaalaha anshax xumada keenaya, oo ha noqdaano in ay ku biiraan kooxaha argagixisada, ha noqdaano inay aysan noqonin kuwo bulshadooda u adeega. Marka isboortigu wuxuu kaloo leeyahay calaamado kaloo lagu yaqaano oo waagii cayaarihii gobollada iyo naadiyada in bulshadu isu gargaari jirtay. Qof isboortina wuxuu aad ugu wanaagsan yahay arrimaha gargaarka iyo bulshada. Soomaaliyana meelaha ugu baahanna arrimahaasa ka mid. Marka waa siyaasad guud oo dowladda federaalka ka go-an in isboortiga lasoo nooleeyo. Waqtiga ciriiri darteed horaa loo sheegay, aniga isboortiga waa ka mid ahaa. Mar kale aan jeclaan lahaa inaan taariikhda isboortiga oo dhan sheego, laakiin hadda waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan cid allaale ciddii kasoo shaqaysay, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulka naadigan madbacadda iyo wasaaraddaba, anoo rajaynayo in kaalinteedii kasoo dhalaali doonto. Isku aadka markaan fiiriyo wareeg koowaadna waxaana lagu aadiyey Jenyo 25-ka. Marka iyadana Jenyo waa taariikh kale annaga noo leedahay oo sida Islaa u sheegay. Marka waxaan rajaynayaa cayaartaasna inay noqoto cayaar runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka bogan doonto. Midda u dambeysa rabo waxay tahay bahda saxaafadda, sida Alcadaala u sheegay, wasaaraddu waa wasaaraddiinni, naadiga madbacaddana waa naadigiinni. Marka waxay u baahan yihiin, naadiga waa naadi curduna oo bilow ah, ma haystaan imkaaniyaadkii loo baahnaa, in dhammaan cid allaale ciddii taageeri karta ay taageeraan. Habka ugu habboona lagu taageeri karna waxay tahay bahda saxaafadda oo doorkoodii ka qaadata Arrintaas iyada ah soo nooleynta maanta aan bilownay daafurka inay noqoto mid laga dhabeeyo oo naadiga uu noqdo naadiyada naadiga ugu qanisan, naadiyada naadiga maaragtay ugu horeeya. Taasna shaki igama jiro inay imaanayso. Waxaa kaloo iyadana mahadleh Nuur iyo dadkii naadigan lafdhabarka u ahaa, qarankana usoo cayaaray, inay nala joogaan maanta, haddana diyaar u ah inuu naadigii dib u howlgeliyo oo macallin ka noqdo. Iyadana waxayna sii gelinaysaa rajo weyn oo aan ku faani karno. Marka ugu dambeyntii dhammaan bahda isboortiga waxaan leeyahay guul, madbacadda waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.